Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Noo sii socday course-keenii pharmacologyga ahaa. Waxaan ka hadli doonaa groupka labaad ee loo yaqaano cephalosporins, inagoo kasoo hadalnay penicillinskii oo ah cashirkan cashirkii ka horreeyey. Cephalosporinsku waxaynu baran doonaa horta maxay yihiin. Cephalosporinsku originally waxa weeye waa semisynthetic antibioticska loo yaqaano, waxaana laga soo keenaa ama chemical ahaaneed laga soo derive gareeyey fungus, sida ampicillinska hore ugu soo aragnay. Ampicillin group fungus ayaa laga soo derive gareeyey chemical ahaan. Marka la eegayo waa broadly weeyaan, waa dawooyinka aad waxqabadka ugu badan yahay, kuwaasoo marba groupba kooxba kooxda ka dambeysa aada loo sii ballaadhiyo. Structural ahaan badanaa waxay aada ugu dhow yihiin groupkii hore aan soo aragnay, penicillinska, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa broad spectrum weeyaan cephalosporinsku. Waynu arki doonaa qayb qayb kamid ayaa broad spectrum. Marka la eegayo safetyga iyo contraindicationka, badanaa hooyada xaamilada ah iyo qofka kidney failure kale safe bay u yihiin, oo similar waxay u dhow yihiin waynay soo aragnay penicillinska. Cephalosporinsku category ahaan marka loo eegayo waa category B. Category ahaan waa category B marka loo eegayo hooyada, saameynta ay ku leeyihiin hooyada xaamilada ah. Contraindication waxaa la siin karaa labadan oo keliya: qofku hadduu allergy ku leeyahay iyo haddii uu sanad bil ka yar yahay, labadaa un baan la siin karayn, laakiin inta kale maxaa la soo waa la siin karaa. Cephalosporinska waxaa loo kala qaybiyaa shan qaybood iyadoo loo eegayo markaba waqtiga lasoo saaray. Waxaa first generationka waxaa lasoo saaray waqtigii ugu horreeyey iyo second generation, third generation, fourth generation iyo fifth generation baa loo qaybiyaa. Qayb qayb baan dul istaagi doonaa. First generationka maxaa kamid ah haddaba dawooyinka? First generation waxaa kamid ah cefazolin sodium, cephalothin, cephalexin, cephradine iyo maxay, cefapirin. Shantaa dawo waa groupka koowaad ayaa loo yaqaanaa, waa groupkii koowaad. Cephalexin baynu soo qaadan karnaa, waa tusaale kamid ah. Cephalexin waa generationka koowaad bay tahay. Waxay u jirtaa waa capsule iyo syrup ama tablet bay u jiri kartaa. Waxa weeye capsulekaas 250 milligram, 500 milligram bay u jirtaa. Xagga sharoobada marka laleeyahay ay u jirto 125 milligram oo shantii ml ku jira iyo 250 milligram oo ku jira shantii ml. Yaa la siin karaa haddaba? Waynagan aragnay dawadan xanuunkeeba la siinayaa. Xanuunada la siin karaa all bacteria infectionka oo dhan waa la siin karaa. Waxaa ka mid ah qofku hadduu respiratory infection leeyahay, oo tusaalaha ka mid tahay ooftii ay ka mid tahay. Haddii uu dhega xanuun leeyahay, dhegta dilaacda ama otitis media ay dhegti caabuq yeelatana, waa la siin karaa. Skin infection ama skin structural infection, saddexdii qaab dhismooda maqaarku lahaa, haddii ay ku dhacaan bacteria infection ay ku dhacdana waa la siin karaa. Bone infection, haddii lafaha qofka ay ku dhacaan infection uu yeeshana waa la siin karaa. UTI infection ama genitourinary tract infection, haddii kaadi haysta uu ku dhaco infection waa la siin karaa. Tusaale waxaanu soo qaadanaya acute prostatitis, haddii qanjirkan kaadida ee si dhaqsa ay caabuq u yeesho waa la siin karaa, iyadoo dawooyinka la siinaya. Waxaa kaloo la samayn karaa maxay ama ka hortag loo siin karaa xanuunka loo yaqaano endocarditis, kaasoo wadnaha ku dhaca oo caabuq layerka wadnaha ayaa bacteria ku dhacaysa, inflammation buu yeelanaya. Kaana si ayna looga hortago ayaa loo siiyaa. Cefazolin sodium 1 gram waa first generation injection weeyadu, 250 milligram ilaa 500, 1 gram intaasay u jirtaa. Dhammaan waxa la siin karaa wixii la siinayay cephalexinta o dhan waa la siinaya, hadday respiratory infection noqoto, hadday noqoto UTI-gii, hadday noqoto bone and joint infectionkii. Waxaa kaloo la siin karaa septicemia ama perioperative prophylaxis. Waxaa loo siin karaa qofka haddii qalliin gelayo, ka hortag baa loo siin karaa si uuna infection u dhicin. First generationka waa inaga niri waa gram positive weeyaan. Waxa weeyaan gram positive iyo gram negative bay dilaan, laakiin waxaa loo door bidaa dawooyinka gram positive-ka ah. Available waxa waa iyadoo xididka laga qaadanayo oo cefazolin ahayd iyo cephalexin oo ah in orally ka qaato. Cefazolin haddii aynu soo aragnay waa gram positive weeyaan, waa poorly weeyaan. Waxaa laga qaadan karaa xididka iyo sintaba. Second generation haddaynu u nimaadno, second generationku waxaa weeye kamid ah sideed kamid ah dawooyinkan. Dawada koowaad waxaa loo yaqaanaa cefamandole, cefoxitin, cefuroxime, cefonicid, Ceforanide, cefmetazole, cefaclor iyo cefoperazone. Sideeddaa dawo waxaa ka mid ah waa groupka labaad ayaa loo yaqaanaa cephalosporins. Aynoo nimaad groupkani kii hore waa keer awood iyo waxtarka qofka uu leeyahay way ka yara duwan yihiin, oo gram ahaan marka la eegayo effectiga ay ku leeyihiin dawada way ka wen yihiin. Waxaa laga helaana oral loo qaadan kartaa qofku, parenteral loo qaadan karaa. So cephalosporinsku waa prophylactic baa loo siiya groupkan. Continuous noo sii socdaa, waa safety weeyaan, waana broad range organism that can kill. Qiimo ahaana waa aad bay u jaban yihiin, waa importantiga ay noo leeyihiin groupkan. Parenteral second generation cefotaximeka markaynu ka hadlayno, extensively waa prophylactic antibiotic baa loo siiyaa, such as sida surgery marka qofku qaadanayo. Surgery markuu yaro qaadanayo waxaa loo siin karaa prophylaxis. So waa category B waynaga soo aragnay. Waxay u jiri kartaa 1 gram, 2 gram ilaa 10 gram. Third generation waxaa kamid ah cefoperazone, cefotaxime, ceftizoxime, ceftriaxone, ceftazidime iyo cefixime. Lixdaa dawo waa groupkeena saddexaad. Groupka saddexaad haddaynu eegno, cefixime waxay u jirtaa 200 oo miligram ilaa 400. Indicationka waxaa loo siin karaa UTI infection. Qofka hadduu leeyahay UTI infection hadduu leeyahay waa la siin karaa. UTI infection hadduu leeyahay qofka waa la siin karaa. Dhiga xanuunka waa la siin. Dhammaan waxay iskaga mid yihiin waxyaabaa la siinayo UTI infection, respiratory infection, cervical or urethral ayaa la siin karaa. Laga cefotaxime waxaa la siiya gonorrheada, Neisseria gonorrheada, bacteriyada la yidhaahdo waxay keentay gonorrheada xanuunka, iyada waa la siin karaa. Oo waxaa loo siinayaana dawadani ayaa ah first choice la siiyo. Ceftriaxone hanu nimaadno. Ceftriaxone waa second generation, waan soo aragnay. Waxaa u jirtaa 0.2 gram, 0.5, 1 gram, 2 gram. Iyadna waxaa la siiyaa serious infectionska ama include sida septicemiadii, pneumoniadii, meningitiskii, surgical prophylaxis. Intaas waa bacteria. Waxaa kaloo loo siinayaa qaliinka si looga hortago markuu qofku operation gelayo ayaa la siiyaa. Ceftriaxone waa dawada keliya ee ka gudubta BB-ga ama se waxaa loo yaqaano blood BB. Waxay ka gudubtaa blood brain barrierkii. Taas waa loo doorbiday in la siiyo qofka meningitis kale. Waxaa sintana waa laga siin karaa, xididkana wuu ka qaadan karaa, labadaba oo IM iyo IV weeyaan. Available waxay u jirta waynaga soo aragnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kale groupkan groupka ku xigaan ku qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.